Walle garaadku wuu hanjaba maanta.
Bishan Ramadaan ka dambeeya.
Waxa uuse gadaalku ogyahay anaa kuu sheegi doona.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee maanta iidda la iiday.
Xaalku waa
Waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, caruurahooda hanaga.
Warka garaadka waa cadyaha soo maa qaraawo. Wuxuu taagan yahay Ramadaan waa dhammaaday, maantoo jimco ahna ciid bay ahayd. Sabti wiilasha Dhulbahante iyo wiilasha Isaaqee Gooja Cadda jooga waxay iskula sii joogaan waaba nacasnimuu taagan yahaba. Dagaal buu iclaamiyey, awood buu gadaal ka og yahay. Taasaan rabaa inaan idin sheega caawa. Dhanka Muuse Biixina salaadii jimcaha maanta kadib buu reer Somaliland isnaga la hadlay. Wixii dhacayaba ha dhacaane, ciidanka Somaliland xuduudkii Ingiriiska keliya u muuqduu taagan yahay, wax kale maya.
Ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi, xuduuddii uu jeexuu Ingiriiska ka soo saxeexay.
Waxaan maqli jirnay isku dhaarane waa ninkii dhalasho weynaada. Waxaanse rabaa hadalka Muuse uu shacabkiisa kula hadlay iyo kaartada u dheggan inaan ayadana kuu sheegay. Ila waa labo markaa shacabka la hadlaysid iyo howlaha kaartada ciidana adig kuu taalla. Garaadkuna hogaamiye kaleo Muuse camala weeye oo dadkiisa Muuse Bixi camal u ehe. Isagana hadalka uu sheegay iyo awoodda uu ku tashanayo ayaan rabaa. Marka waxaan rabaa si guud inaan u cabiro xaalkaas, inaan u cabiro. Horta garaadka waa daawateen khudbadiisa, ku noqon maayo oo waa ka dharagteen. Markii ugu horreysa maanta Laascaano waxaa weeye salaadii ciidda oo jameeco qalasiin ah buu horta ka bixiyey, waana 15 sano kadib Laascaano uu ku dukado. Kow ma tah garaadka khudbadiisa hanjabaaday horta ahayd, waa hanjabay, hadal garnaqsiyana waa la yimid. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreeyey maalintii ugu dambeysay ee ciidda, walow saxaafadda maxalliga ah iyo kuwa bannaanka aan lala wadaagin, 3000 ilaa iyo 5000 tirada ma hayo oo qalasiina iyo harti inay yihiin garan maaye baa tababar ciidan loo soo xiray oo laga rabaa in la Laascaana soo qabtaan. Marka waxaan rabaa garaadka khudbadiisa waxaa ku jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhexdhexaadnimadeeda kuma qanacsanin, wadaxaajoodii aan soo waday waa dhicisoobeen, waxaan dagaal ahayn aniga Isaaq nama dhex yaalaan. Marka waxaan rabaa garaadka, dad badana isweydiinaya muxuu dagaal ugu baaqayaa. Waxaan rabaa, horena waa ugu baaqay dagaalka gala, waa xasuusataan. Sababtaasaan rabaa inaan idin sharaxa. Marka horta garaadka ciidan ku filan oo Dhulbahanto ah, ciidan ku filan oo hartiya oo Xaafuun ilaa Gaalkacyo iyo meeshay doonaan ha ka yimaadaane, nin awood isku og wey. Horta waxaad moodaa marka dhanka Muuse Biixina waa geli doonaaye, si guud inaa idinkuga cabiree garaadka marxaladda keliya ilan taageero dibadduu haystaa oo shacabkiisa ah, wuxuu haystaa mid Puntland uu haystaa, wuxuu haystaa midka reerkiisuu haystaa. Maxaa xala marka Laascaano la fadhiyo oo muddo la joogo? Maxaa xala? Dariiq aan xabad ahayn garaadka horta uma furna. Taasoo horta afka ku adkeynaya afka, waana weji kale ma jirta dee. Wiilasha Majeerteen iyo qurba joogta Harti iyo Daarood lacagta loogama qaadaya xasuusta in wadaxaajood iyo wadahadal la galo marna diyaar uma horta nimankaas Harti. Waxaa ka go'an Laascaano iyo Sool in gacanta ay ku dhigaan, marxalad kasta ha la maraan. Dagaal waa lama huraan agtooda, ama garaadku ha hogaamiyo ama Morgan ha hogaamiyo, nimankaa dagaala ka go'an. Muhiim uma arkaan xilliguu sii socon doono, 6 bilood, hal sano. Hadafkaas waxaase idiin sheegayaa aad iyo aad iyo aad aniga caqligayga waaye, aad bay u adag tahay markaad fiirisid kacdoonka ay wadaan Dhulbahantaha, sida Harti taageero uga helayaan, sida Daaroodka qurba joogta ay lacago ugu farraqayaan, sida ay isku quluub u yihiin. Waxaa moodaaba in asxaabi rasuul loo soo diraba hal quluub. Aad bay u adag tahay, waa qiyaasteeda, wixii isbedelaya waa gaare. Aad waxaa u adag Muuse Somaliland calankeeda Laascaano in laga taago ayaamahan way adag tahay. Wixii dhici doonase waa gaar. Marxaladda dadka deegaanka markaa fiirisid iyo shucuurteeda iyo garaadkii dhammaa sida uu hogaaminayo, uu u dhiirigelinayo saqiir iyo kabiir, marxalad aad u adag waaye in Laascaano Muuse Biixi uu ka khudbeeyo ama Barasaab uu isaga soo magacaabo halkaa uu wax ku yeesho. Waa qiyaasteeda. Halkaas garaadkaaga kaga gudbayaa, ciidamadiisu waa tababartay.
Midna garaadka iyo Hartina way ka gubanayaan oo waa ka ordayaan. Oo maxay tahay? Soomaalida hadday ku tiraa, "War nimankii Harti baa yimid, war meesha gurmad baa yimid, war lacagi ma yara, war wiilal ma yara, war hub ma yara, maxaa laga qabanayaana?" Garaadka pressure uu ka guuraayo weeye. Marxalad dariiq dagaal dariiqaan ahaynna umama furno. Warka garaadka oo koobanna waa kaasaa. Sababtuu ugu dhiiranayo ama ugu soo celcelinayana halkaas dariiq ma soo haystaa asaga. Markaad fiirisana wada xaajood iyo wada hadal iyo miiska wada hadalka in Muuse iyo Somaliland uu la soo korana habarteeday ka tahay, waana ogaa doontiin hadalkayga. Khudbadda garaadka oo aabba leh, hadalka markaa fasiro asoo aabba leh wayga kaa. Muuse Biixi su-aalaan rabaa inaan maanta weydiiyo, laakiin intaan u gudagelin khudbaddiisaan rabaa inaan sharaxo. Muuse khudbaddiisa waa dhammaysatay, garaadka waa dhammaysatay. Duluc wax la yidhaaha jira nuxurka khudbadda. Horta Muuse ninkii hore ma aha. Ninkii hore, Muusihii hore argagixiso waana lagu soo duulay inta waay. Hadda waxaad moodaa jawiga inuu la qabsaday, nin reer magaaleynayo, dadka dejinaya, dadkiisana la hadlaaya, beesha caalamka la hadlaaya, diblomaasiyad ku hadlaaya. Muusihii iyo Muusahan cusub yaa iyo kii dagaalka markuu bilaabanayo horta waa labo. Ma awoodda halkaas joogtaa, ma khibrad u korortaa, ma la tala ka imaada shacabka Somaliland iyo waxgaradkooda iyo labeentooda, garan maayo. Laakiin horta Muuse waa Muuse kale, Muuse toosan baa hadda ujeeda. Marka waxaan rabaa Muuse marka dagaal waa galay Gooja Cadde, furiimihii waa soo yareysta, farsamo waa ciyaaray, kaarta ciidan waa ciyaaray, ninku waa ciidan aad, furiimihii xataa waa soo yareysay. Muuse marka kuma war la'a Hartiga Xaafuun ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa Garowe iyo qurba joogta iyo shucuurtan isqabsatay iyo hadaf tawfiiqdan iyo isaga nin qiimeey waaye maaha. Anoo Cabdiqaadir Boosaa qiimeynaya xaaladda marka way isbedelaysaa. Muuse mid buu ku xisaabtamaya. Marka markaan fiirshay waa Muuse midna hale tanna caawa mees ku xariiqda. Muuse horta ciidanka Gooja Cadda u jooga ma sahlana, laakiin Muuse ciidanka Harti ee Laascaano ku soo aruuray kama awood yara. Tira haddii la dhaha, haddii Hartigu badneenba kama awood yara. Dee hubka iyo tiradana waa labo. Hub haddii la yidhahna waaba keensadeenba nimanka Harti. Marka Muuse hadda inuu Laascaano inta gacanta ku dhigo, calankii Somaliland uu ka suro, hadda this time diyaar uma ah. Weerar kastoo la qaado, weerar kastoo dhaco iyo dagaal kastoo dhacna, miduu Muuse isa qaada maba aha. Maaddaa kuu sheegaya su garaad ka sheegtay team mataqaanaa qalasiinta dagaal ay qaadeen weeye. Muuse hadafkiisa koowaadaan kuu sheegaa. Marka Muuse Biixi qodobka ugu horeeya waa horta inaysan xirmin ama uusan xirmin jidka Gooja Cadde ilaa Hargeysa taga. Waa in lagu adkaystaa fariisimaha Gooja Cadde ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaano. Waa inaan la weerarin ciidanka. Marka reasonkaas maxay tahay? Marka uu Muuse iyo taliyaashiisa ciidanka ay kaartaas maxay u jeexeen? Horta Muuse Laascaano inuu qabsado hadda kuma jirto. Hal reason oo isku qancinayaan. Marka Muuse hal miduu aaminsan yahay. Muuse wuxuu aaminsan yahay in aagga Gooja Caddana la xajisto, jidka sahayda soo maraysa ciidankana la xajisto, ilaa ciidanku ay iska warhayaan Hargeysa iyo Gooja Cadde iska warhayaan, la bedelo kaartada ah Laascaana la weeraraya. Sababta maxay tahay? Khubarada asaga hadda ku hareereysan waxaa lagu qanciyey odaga nimankaa horta chief commander Hartiga, chief commander hogaamiye sida Muuse Biixiyo ciidanka amri kara ma jiro, oo nin dagaalyahana oo ciidanka wata ma jirto. Waa reer hebel, waa Cali Saleemaan, waa uu niman kalgacal iyo walaal iyo dhiig isku keeno weeye. Kuwana dhiig kalaa wada. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii Gooja Cadda loo fadhiisto, jidkaas dambena la haysto oo sahayda soo maraysa, Hartigu inaysan wada joogi karin dhowr bilood. Waa qiyaas macquul ah waaye, waa sax. Way isku dhici karaan, dhaqaala daraa imaan karta, shucuurtaa yaraa karta, xamaasadaa degi karta, qurba joogtu markasta garabkaaga ma ahan. Ma fahamteen? Marka in la xajisto oo awoodda la iskugu geeyo Gooja Cadde iyo wixii ka dambeeya, Oog iyo wixii kasii dambeeya, oo aan dagaal la qaadinba. Iyaga marka waxay aaminsan yihiin raggaan hadday isla sii joogaan ma rag ma wada joogi kara aaminsan yihiin. Almuhiim hadda ay fahmaysiin, way fahamteen soo ma? Raggu maba sii wada joogi karaan raggan. Marka ma sii wada joogi karaan la leeyahay iyagana Muuse taasaa u dhegane inay dagaal galaan wadda ahaynna ma haystaan ayaga. Ilaa ayaga ma sida Gooja Cadday fadhiisanayaan? Ma saasaa qurba joogta ku taageertaa? Waa maya. Maxay Puntland ku imaada? Muxuu Cali Salaamaan ku yimid? Muxuu Cumar Maxamed saasaa imaanaysa. Dariiqoodu waa dagaal.
Kuwanna waa difaac, iyagoo aaminsan in nimankaa yihiin maleeshiyo aan wada joogi karin. 3 bil iyo 4 kadib ha isku dhacaan, markay qartam isku yidhaahdaan in Laascaano lasoo galo iyagoo aan tawfiiq lahayn. Waa fahamtay soo maa? Hadda kaartada dheer ee la jeexa waa fahamtay soo maa? Anigu inaan khudbada idiin sharxa maheen, laakiin inaan dulucda hadalka iyo kaartooyin ka dhegan inaan update idiin siiyey, taasaan jecla aniga. Waa yahay, halkaasaa la kala joogaa. Marka berito horta weyse uma dhoorna. Midna waa kusii darsanaya, Isaaq iyo Dhulbahante inay kala dhinteen baa 99% aniga cad. Markaan fiirsha hadallada garaadka, hadallada Muuse Biixi, markaan qiimeeyey, isku soo noqod waa dhammaayey, laakiin halkee la kala aadaana toobi kale oo qubaro u baahan in la sharaxo, waqtigay qaadanaya, laakiin hadda laysma haayo. Hadalkaasna maalin aad igu soo xasuusan doontaa. Bal berrito oo Sabtiya iyo wixii kala qabsado qalasiinta iyo reer Somaliland. Bye bye. Barnaamijkayga habeennimana intaasaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Guuleysta.